Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Magacaygu waa Cabdinaasir Xidig. Halka aad nagala socotaana waa xarunta dhaqanka iyo sugaanta Abwaan Faarax Shuuriye. Caaway waxaan u joognaa in aan idiin soo gudbino mid ka mid a barnaamijyadii xiisaha lahaa ee aad kala socon jirteen xarunta dhaqanka iyo sugaanta ee Abwaan Faarax Shuuriye. Barnaamijku waa barnaamijkii Ayaanka Abwaanka, waxaana weeye barnaamij lagu falanqeeyo sooyaalka iyo sugaanta abwaaniinta Soomaaliyeed. Ayaanka Abwaanka waa qeybtiisii ama kulankiisii 13aad, waxaana caaway lagu faaqidayaa ama lagu lafagurayaa oo wax xun looga sheegi doonaa sooyaalka iyo sugaanta abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Gabyaa Jaamac Raage Cusmaan, oo ku caan ahaa magaca ama neenaasta Shalaqbeen. Haddaba barnaamijka caaway waxaa marti noo ah rag heer sare ka gaaray sugaanta iyo dhaqanka iyo sooyaalka Soomaalida, iyo aqoon-yahano sidoo kale wax ka qora sooyaalka iyo sugaanta Soomaalida. Halka aad nagala socotaan mar kale waa xarunta dhaqanka iyo sooyaalka ee Faarax Shuuriye. Waxaana ku faraxsanahay inaan xiriiriyo barnaamijkan oo aan idiin soo jeediyo anigu ah Cabdinaasir Xidig. Barnaamijka aan gudagalno oo waxaan rabaa inaan ku bilaabo Cabdalle, aqoon-yahan Cabdalle Qaasim Daamey, oo wax nooga sheegi doona sooyaalka iyo taariikhda abwaanka. Haddaan wax un ka faahfaahiyo ama wax ka dhaho qofka uu yahay Cabdalle Qaasim Daamey, waa qoraa wax ka qora sugaanta iyo sooyaalka Soomaalida, waana qoraaga buugga Riyooyinkaygii Dahsoonaa. Marka kusoo dhawow saaxiib oo wax nooga sheeg sooyaalka abwaankii qiimaha badnaa ee Soomaaliyeed ee Masa Shalaqbeen.
Aad ayaa u mahadsan tahay Abwaan Cabdinaasir Xidig. Aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaan dadka ka qaybgalaya barnaamijka xarunta. Sidoo kale aad aan ugu mahad celinaya oo Abwaan Bashiir ugu horeeyo, dadkana daawanaya sidoo kale. Jaamac Raage Cismaan, Jaamac Shalaqbeen, haddii aan wax yar ka iraahdo intii aniga kolley iga soo gaartay sooyaalkiisa, kol haddii sooyaalka Soomaalida uu yahay waayeelka waris oo aysan jirin wax qoran ama tixraac ah oo dib loo raaco, kolley waxa keliya laga oran karo sooyaalka dadkii hore, ama suugaanyahana ha ahaadaan ama halgamayaal ama dadkii bulshada qiimaha ku dhex lahaa, un waa sooyaalka wariskii iyo waayeelka gaarkii laga soo gaaray dadkii hore. Abwaan Shalaqbeen, Allah u naxariistee, waxa uu dhashay dabayaaqadii qarnigii 19aad, waxaana uu geeriyooday afartanaadkii qarnigii tegay ee 20aad. Dad badan ayaa qofba si u wariyaa hadba da'diisu intii ay jirtay iyo da'dii uu ku dhintay, balse sida aan ka xigtay wiilkii uu halkii ama wiilkii uu ifka kaga tegey, inta badan ku xusnaa gabayadiisa, Maxamed Jaamac Shalaqbeen, oo haddaba nool oo isagoo dhowr iyo 90 jira jooga Jowhar, Soomaaliya. Sida aan ka qaatay isaga dhimashadiisii iyo da'da hadda isaga uu jiro inta u dhexaysa, dadkii la kowsaday abwaanka ee ka dambeeyey, dadkii isku xilliga ama isku waqtiga ay ahaayeen, da'diisu waxay u dhexaysay intaa laga soo bilaabo 1880kii oo la sheegay inuu dhashay ilaa 1940kii ama dhammaadkii soddonaad, 1930kii dhammaadkeedii uu soo gaaray. Waxa uu ku dhashay Abwaan Jaamac Raage Cismaan halka loo yaqaano Ceel Buur, waxaana uu ku dhintay haddana uu ku duugan yahay deegaan la yidhahdo Shalaqbeen oo asaga loogu magac daray, oo 30 kilomitir bari kaga beegan Matabaan, 10 kilomitirna galbeed ka soo xiga magaalada Gurceel, laakiin xuduud ahaan hoostaga gobolka Galgaduud. Halkaas ayuu daharkiisii ama iilkiisii ku yaalaa oo asaga loogu magac daray. Abwaan Shalaqbeen wuxuu kaga duwnaa abwaanada kale ee xilligiisii jiray, ma ahaynin.
Suugaantiisu ay ku qotonto waxyaabihii xilligaasi jiray, sida colaadihii iyo dagaaladii beelaha iyo qabaa'ilkii sardamayey. Nin wuxuu ahaa inta badan suugaantiisu ay ku qotonto dhaqanka Soomaalida, haddii ahaato guurka, haddii ahaato kobcinta dhaqanka, saludhigidda hiddaha iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, iyo ka hortagga dhaqan roggii daraa ee jiray xilligiisii oo la kowsaday sidoo kale soo gelitaankii gumaysiga Talyaaniga. Inta badan Soomaalidu gumaysiga ka hor waxay leedahay dhaqan sal adag oo aan dhanna maaragtay looga beecin, laakiin imaatinkii gumaysigu waxa uu keenay in bulshadii ay ka baxdo xaduudkii dhaqanka iyo xaduudkii diinta, oo guurkii, waalidkii, kala dambeyntii bulshada, ilaalintii dhaqanka, wixii dhanba ay iska noqdaan taftaa rogan. Arrimaha waxay keeneen in abwaano badan ay dib isugu dayaan inay dhaqanka toosiyaan oo buddhigaan oo salka u dhigaan hiddihii Soomaalida. Jaamac Shalaqbeen wuxuu ka mid ahaa dadkii ku suntanaa toosinta dhaqanka iyo abaabintii bulshada. Allah u naxariistay abwaanku isagoo aad u da'yar ayaa sidoo kale la sheegaa inuu taabtay waxyaabaha Soomaalidu ay aadka laftoodu ay kaga gabiyeen oo ka mid yihiin jacaylka. Gabar magaceeda markaa igu soo gaaray Timiro Cali Dhuux, oo deegaankeedana aan ku maqlay inuu ahaa Cabudwaaq, ayay ahayd gabadhii ugu horreeyday oo abwaan Jaamac Shalaqbeen uu maaragtay jeclaaday. Waxaa la sheegaa marka kol haddii raggu beriga wax walba ay ku xirnaayeen geela iyo yaradda iyo hantida, in abwaankuna waxyaabaha kale oo bulshada aadka dhaqaalaha loogu heli jiray beriga waxaa ka mid ahaa haragga shabeelka, oo xilligaa asna ahaa source ka mid a dhaqaalaha aadka u xoogan. Abwaanku waxaa la sheegaa inuu u bixitamay ama uu aaday Doollo gobolka la yiraahdo ama Gallaadi meesha la yiraahdo iyo dhulka ku xeeran Wardheer iyo aageeda, oo ah dhul markaa hodan ku ahaa haragga shabeelka, oo dadka Soomaalida ah ay koox koox u aadi jireen halkaa si loo soo helo haraggaas, si qofku hadba ugu maaragtay dabaro nolosha iyo guurka iyo waxyaabihii lamidka ahaa. Iyaduna waxay ku jirtay waxyaabihii noloshiisa qaybta ka ahaa, oo inta badan suugaantiisa oo aad uu u haayo kolley u dayn doono ninka la yiraahdo abwaan Ibraahim Cumar Seef Dheere, ee aad ugu jiri doonta in gabayadiisa ay qayb ka ahaayeen xilliyadii uu ku sugnaa Gallaadi. Sida lagu wariyo sooyaalka, inta uusan Gallaadi u bixitimin abwaan Jaamac Shalaqbeen ma uusan ahayn nin gabiya. Riwaayadaha qaar waxay sheegaan in gabay kaga yimid nin la dhihi jiray abwaan Cibaar dartii uu sugaanta u tiriyey markii u horreysay. Laakiin dhinac kale marka laga fiiriyo, abwaanku waxaa la dhihi karaa hidde ahaan ayuu u lahaa dhaqanka, oo dad badan oo faamilkiisa ama qaraabadiisa ama ehelkiisa oo gabiyi jiray baa jira. Waxaa ka mid ahaa gabar isaga la dhalato abwaanadeedo, abwaan Cawrala Raage Cismaan la dhihi jiray, oo xilli dambe oo dhow soo gaartay, oo iyaduna abwaanad ahayd, oo daliil u noqon karta in gabaygiisu uu ahaa hiddaraac. Gabaygii u horreeyey marka uu tiriyey halkaas ayuu ka yimid, jawaab ku socotay abwaan Cibaar Guuleed, gabaygiisii uu kaga jawaabayey isagoo ku sugan Gallaadi. Shalaqbeenow gabadhaadii, shalaqbeenow, shalaqbeenow gabadhaadii saa uun gabadhaas shinsanaysay, rag kalaa shixnad saartay oo shalmadaadii la xoriyey, shabeelkaaga ka raadso, tixay ku jirtay oo uu kugu diganayey abwaan Shalaqbeen loogu diganayay in gabadhii uu darteed u raadsaday haragga shabeel uu rag kale geel ka baxsaday. Sugaanta halkaas ka soo curatay ayay inta badan ku timid sugaantiisu. Intaa kadib abwaanku waxyaabaha uu aadka uga hadlay waxaa ka mid ahaa guurka, dhaqan rogii ku dhacay dumarka markii uu isagu guursaday kadib.
Gabayo badan uu ka tiriyey arrinka. Saddex gabay baa ugu waaweyneed, oo gabay la yidhaahdo Guur Aan Kala Aado, Doob Aan Ka Ahaado iyo gabay la yidhaahdo Haddii Uu Guur Kula Abaaraado. Saddexdaa gabay ayaa ugu waaweynaa gabayadii uu ka tiriyey dhinaca guurka, oo ah gabayada lagula halqabsado isaga, aadkana uga shaac baxay suugaanta Soomaalida dhexdeeda. Walow ay jiraan wax anigu aan dhaho boobka suugaanta, laakiin xilligii kacaankii inta badan la dowladeeyey, oo ah in gabayada ay tiriyaan abwaanada qaar loo saariyo abwaano aan tirin, oo ka mid yihiin gabayga Guur Aan Kala Aado, oo lafteyda aan ka mid ahaa gabayadii aan ku bartay iskuulka, iyadoo salkeedu yahay ama qoraalkeedu yahay in abwaan kale ama qof kale uu tiriyey gabaygaas. Boobka suugaantu wuxuu ka mid ahaa saameyn aad u badanna uu ku yeeshay dhammaan jiritaankii suugaanta Soomaalida, gaar ahaan Jaamac Shalaqbeen wuxuu ka mid ahaa dadkii gabayadoodu ay qaybta ka noqdeen suugaantii la dhacay ama la leexiyey. Waxaana dee iska nasiib darro ah in Soomaalidu asal ahaan iyadoo aan ahayn bulsho wax qorta, haddana abwaanadii ugu sii nuglaa oo ugu sii daraa oo aan suugaantoodii la xusin, la qorin, la diiwaangelin uu ka mid ahaa ay ka mid ahayd suugaantii abwaan Jaamac Shalaqbeen. Abwaan Jaamac Shalaqbeen waxa uu ifka kaga tegey Maxamed Jaamac Shalaqbeen oo ahaa halkida ku xusneed gabaygiisii Doob Aan Ka Ahaado. Da haddaan ka helay eebbahay wayga deenguday wax kaloon daba raadsadaa, way dabaalnimo ee nin kale haysu kala daadisee doob aan ka ahaado. Halkaa nin ayuu ifka kaga tegay oo haatanba nool sidii aan horay u xusay. Waxyaabaha aadka loo xusa waxaa ka mid ahaa in abwaan Jaamac Raage Cismaan Jaamac Shalaqbeen intii uusan geeriyoon uu damcay ama shaaciyey inuu suugaanta iyo gabayada iska daayo, maadaama dhaqan ahaan iyo sidii culimmada Soomaaliduba xilligaa ay ka dardaarmi jireen in ku khaatumaysiga shacriga uusan u Khaatumo wanaagsanayn qofka. Waxaa markaa la sheegaa in Jaamac Raage uu iska joojiyey tirinta gabayada, balse intii uusan geeriyoon yaa waxaa la yidhi waxaa u yimid dadkii deegaanka oo ka codsaday inuu bal wixii akhyaar iyo oday joogay inuu mariyo gabay kale oo dardaaran ah oo uu kaga hadlayo deegaanka, qabaa'ilka, reeraha, dadka ay tahay in laga guursan, dadka ay tahay in laga guursado, waxyaaba noocaas oo iyagu ay doonayeen in marka uu dhinto kadib la yidhaahdo Jaamac Shalaqbeen baa sidaa yiri, laakiin isagu uu dareensanaa in halka loo socdaa ay tahay in isaga dib loogu celiyo wixii uu iska daayey iyo gabayadii ku salaysnaa dhinacaas. Marka tix yar baa laga qabto gabaya oo dheereed, laakiin aniga iga soo gaartay dhowr beyd oo dardaarankiisii ah oo dadka ugu sheegayo in aysan dalandalino afkiisa ka soo saarin wax uusan doonayn. Anigoo dangiigsaday haddii ruuxdu iga duusho, dhardhaar dagoba waaweyn haddii darin la ii saaro, dalawaad la ii qoday haddii laigu sii daayo, habaas aanan ka doodayn haddii laigu duugduugo, duulkeennii fiicnaa haddii la iga duuflaalin. Oo wuxuu leeyahay duulkii fiicnaa ee nebigii iyo asxaabadii iyo dadkii jidkiisii raac waddadiisii haddii la doonayo in layga leexiyo, dacasow igaariyo ma rabo daban qanaareede, waryaa la indalaandalin rag waa la iska daaya ayagu. Oo nin khaatumaysan rabo sariirtii saaran baan ahay, yaan la iga raaraadinin hadal aan ahayn ama aan mudnayn midkaan aakhire la aadi lahaa. Tixdii ugu dambeyday ee laga gunto ayaa lagu sheegaa tixda abwaan Jaamac Raage Cismaan Jaamac Shalaqbeen, Allah u naxariisto, oo ahaa ninka abwaanka ah ee qaryaanka ah ee waxgalka ahaa ee bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda kaga tilmaanaa toosinta dhaqanka, abaabinta bulshada iyo buddhigga hiddaha Soomaaliyeed, gaar ahaan si gaar ah uga sii tilmaanaa arrimaha dhaqanka iyo guurka.
Inta ayaan kusoo koobaya oo abwaano waaweyn oo Abwaan Guure iyo Abwaan Xirse Dhuuxi ay ka mid yihiin. Abwaan Ibraahim Cumar Seef Dheere ayaa wixii suugaanta kale ah sii falanqayn doona. Halkaa ayaan kaga baxaya. Aadaa u mahadsan tahay, Cabdinasir.
Aad baad u mahadsan tahay, qoraa Cabdalla Qaasim Daamey, kaasi oo ahaa oo wax nooga sheegaya sooyaalka abwaanka aan caawa martida ku nahay barnaamijkiisa, gabya Jaamac Raage Cismaan oo ku magac dheeraa Shalaqbeen. Halka aad nagala socotaan haddaan idin xusuusiyo waa barta Zoomka iyo Facebooka ee xarunta dhaqanka ee Abwaan Faarax Shuuriye. Waxaana caawa u joognaa kulankii 13aad ee barnaamijkii abwaanka, ayaanka abwaanka, oo aan ku falanqeynayna caawa mid kamid ah sooyaalka mid kamid ah abwaaniinta Soomaaliyeed. Haddii aan hore ugu sii socdo barnaamijka oo ay caawa marti noogu yihiin rag suugaanta Soomaalida heer sare ka gaaray iyo aqoon-yahano ku takhasusay qoraalka, gaar ahaan sooyaalka iyo suugaanta Soomaalida. Aan mikrofoonka kusoo dhaweeyo mid kamid ah suugaanyahanka Soomaalida ugu caansan ee geyga Soomaalida maanta, waa Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure. Haddaan wax yar ka dhaho sooyaalka ama qofka uu yahay, inkastoo uu la wada garanayo, haddana waa maansayahan iyo gargaare dadka danyarta ah, xaqudirir iyo hadda maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya. Aad baan kuu soo dhaweynayaa abwaane, kusoo dhawow mikrofoonka. Aan hore ugu sii socdo, markaana waxaan rabaa inaan u yeero Abwaan Ibraahim Cumar Seef Dheere oo ah mid ka mid a suugaanyahanka Soomaalida ee dhalinta yar. Haddaan waxaan ka dhaho qofka uu yahay Abwaan Seef Dheere, waxa weeye waa wuxuu shahaadada koowaad ka haystaa cilmiga public administrationka, sidoo kale wuxuu shahaadada labaad ka haystaa project management. Abwaan Seef Dheere sidoo kale waa suugaanyahan iyo suugaan xambaar korka ka haya inta badan suugaanta abwaanidii hore ee Soomaaliyeed. Caawa wuxuu noo soo jeedinayaa oo uu halkan u joogaa inuu wax u nooga dhaho oo wax naga xasuusiyo maansooyinkii iyo suugaantii abwaanka aan martida u nahay ku nahay barnaamijkiisa ama suyaalkiisa ee abwaan ama gabyaa Jaamac Raage Cismaan Shalaqbeen. Kusoo dhawow abwaane mikrofoonka.
Waa Cabdinaasir, aad baa umahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka u daadihinayso. Taariikhda abwaanka waxaa si wanaagsan usoo koobay qoraa Daamey, aad buu umahadsan yahay. Anigu marka waxaan isku dayayaa bal dhanka suugaanta inaan wax yar ka taabto wixii aan ka hayo. Inkastoo suugaanta laga hayo abwaanka inta badan aysan wada dhammaystirnayn, haddana waxa aan ka hayna inta ugu muhiimsan ayaan jeclahay inaan halkan kusoo gudbiyo. Abwaanku wuxuu ahaa mid ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee waaweyn ee aadka loogu soo halqabsado. Inta badanna abwaanadu markii darajadoodu ay sare u kacdo, waxyaaba lagu garto waxaa ka mid ah halqabsiga dadku kusoo halqabsadaan, oo inta badan maasiyahanada waqtiga kadib kaca inay isku mataalaan oy dhahaan sidii hebel iyo sidii hebel iyo sidii hebel. Marka Jaamac Shalaqbeen, Allah naxariistay, sidaas ayuu ahaa maasiyahanada aadka loogu soo halqabsado. Nin gabyey wuxuu yidhi rag buu u baanayey, marka wuxuu yidhi jiqdaasaan ka imid, wuxuu yidhi anaa jamaaradiisii ku jira Jaamac Shalaqbeene, jiqdaasaan ka imid iyo ma raba jaahil baan ahay jarasiyaan fadhaa gabay ninkii ii jawaabcay sidii Jaamac ayaan yani jaakadiisiiba iyo taajkiisiiba anigaa wata. Nin kaloo gabyaayo la dhihi jiray Cumar Macalin Xuseen, isna uu dhintay, Allah u naxariisto, ayaa waxaa la yidhi markuu soo kacayey oo ninka da'da yar ahaa ayaa nin odayahoo ay qaraabo ahaayeena wuxuu maqlay ninkii wiilkii Cumar ahaa inuu Macalin Xuseen ahay gabayada inuu tiriyo ayuu bilaabay. Marka wuxuu yidhi wal wiilka la iigu yeero si aan bal u tijaabiyo un shir rabo sugaantiisu heerka ay la eg tahay, oo haddii uu nin wax yaqaan yahana aan idhaahdo hore u soco inta dhabarka ka dharbaaxo, haddii kalena aan dhaho ummadda ka fariiso. Marka Cumar Macalin, Allah u naxariista, waa loo yeeray. Marka wuu fahmay sababta loogu yeeray. Kadib markuu ninkii odag ah u yimid ayuu halkii gabay ka bilaabay, ilaa wuu fahamsan yahay sababta loogu yeeray. Marka wuxuu yidhi adeer Beyle, been lama rabiyo waxaan bannaanayn badshub gabayga lagu soo dejiyon bawsan baan ahay, 400 halaadoo dhashiyo ceel baqaan ahay, bir makiinadaa baan ahiyo bada arooryaada, libaaxii intuu baaryar degay, libaaxii intuu baaryar dilay buur fadhaan ahaya, booskana waxaan doonayaa jaamicii baxay. Wuxuu leeyahay kaalintiisiina aniga buuxinay. Sidoo kale abwaanadu laftoodu way sifeeyaan heerka suugaantooda oo gabayada way ku xusaan mararka qaar. Sida raggii caanka ku ahaa waxaa kamid ahaa Abwaan Faarax Shuuriye oo xarunta loogu magac daray Shalaqbeen. Marka Mid ka mid a gabayadiisa wuxuu ku leeyahay: mi'atayn ilma adeera oo wada mardaadaysa oo macawis iyo qayli iyo marashi waayeelle mataankii la jira baan ahay, waad ii moogta. Tale miligtay meel lagu hayo oo mahayib loo joogo, maxaa tiri in lay odhanayoon la iga maarmaynin oon macallinkii gabayga ahay, waad ii moogtaa. Mar kale gabayadiisa waxaa ka mid ahaa gabay uu kusoo gabagabaynayo haddii raaga mowdkii ku degay muhiimad leyda, oo inta badan dadka suugaanta yaqaana ama lafaguro way garanayaan. Waxaa jira wax la yidhahda halka raagi, oo ah nin la yidhahdo Raage Ugaas oo abwaan ahaa oo la yidhaahdo suugaanta hal ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay haddii raaga mowdkii ku degay muhiimad leyda, oo haddii raaga dhintay intaa ka dambeysa aniga ayaa hoggaanka u haya. Sidoo kale mar nin lagu sheega magaciisa Cami uu usoo gebiyey oo uu la hadlayey, wuxuu xusayaa in isaga iyo ninkani aysan isku darajo ahayn, sida darteed aysan macquul ahayn inuu la gogoosto. Marka wuxuu leeyahay nin hadduu mataal kula yahaad meel wax dhigataane mansab buu ka raadinahayaa murambadeennaase moogaan ka ahay xaajadan marin camiyo. Waayahay, intaa markaan halkaa kaga gudbo, abwaanka suugaantiisa ayaan gudaha usii gelayaa. Suugaanta ugu badan oo abwaanka laga hayo waa suugaanta ku saabsan guurka iyo suugaan kale oo ahayd silsilad dhex marta isaga iyo rag kale oo abwaana ah oo Niclaal Guuleed la yidhaah iyo nin la yidhahdo Cali Lugey. Marka bal taasaan iyana taaban doonaa sida ay ku bilaabatay iyo halkii ay kusoo gabagabowday wixii naga soo gaaray. Waayahay, waxaa la yidhi Jaamac markii hore sida la sheegay wuxuu ahaa la yidhi askari, muddo dambe ayuu deegaanka kusoo laabtay. Marka gabar ay markaa iska yara agdhowaayeen oo u yara u doonaneed nin kaloo abwaan oo la yidhahdo Cibaar Guuleed ayuu Jaamac la yara haasaaway. Marka raggii dhallinyarada ahaayo meelaha jooga ayaa ka war helay. Cibaarna marka waa nin gabyaay. Ayagoo marka labadooda isu muujinaya ayaa nin kamid ah raggii dhallinyarada ahaa gabyey. Wuxuu yidhi gabadhan Cibaar buu hormaray haybintii shalay, ayaday haweenkiiyo ilmuhu hadalkii hayeena allawiyaa hog la iskuma ridee ka hakado jooga. Marka labadii nuu sidaa isugu muujiyey. Cibaar markii afridaas ay gaartay geeraar yar ayuu tiriyey, isagoo la hadlaya markaa ninkii gabaygaas afridaas soo tiriyey. Cibaar marka wuxuu leeyahay war Jaamac iyo raggan dhallinyarada ha ka agdhow aniga isaga filane ka naso. Marka wuxuu yidhi haddii Jaamac qalaado oo jicib sheeg alalaado oo xumaan meel jacaariiro oo ku baasoo jinni keenay hadba jeeniga taago, jaamaha nilanaa iyo jabbii baan la dhacahay walaalkii iska joog, nimankan aniga igu daa. Muddo kadib marka waxaa la sheegaa Jaamac inuu sidii qoraa Cabdalla xusay markuu sooyaalkiisa ka hadlayay inuu aaday dhankan galbeedka Soomaalida, halka loo yaqaano Doollo iyo Galaadi dhulka inuu aaday. Sababta u aadana waa haraggaa shabeelka uu raadinayay. Dadka qaarna waxay ku daraan sababta lafteeda waxaa ku lamaanayd ninkan Cibaara iyo xurguftii yara dhex martay iyo gabayadii lagu tirinayay. Markaana waxaa la sheegaa Jaamac inuusan gabi jirin oo gabaygu kadib uu bilaabay. Soomaalidana dhexdeedana way ka dhacdaa oo waxaa jira rag badan oo caan oo suugaanta ku bilaabay ayagoo waaweyn. Masalan waxaa kamid ahaa ninkii ay gabyaaga caanka ahaa la dhihi jiray Xaaji Aadan Afqallo, isagoo 70 iyo dhowr jira ayuu bilaabay suugaanta iyo gabayada inuu tiriyo. Marka waa wax qariiba ma ahan in qof isagoo weyn kadib uu mar dambe uu suugaanta bilaabo. Marka intuu hal xagga joogay ayaa la sheegaa inuu gabayada bilaabay. Dabcan hibadu qofka way kusii jirtaa, laakiin mar un buu bilaabaa gabayada. Marka waaweyn ee laga hayo ee guur aan kala aado iyo doob aan ka ahaado waa halka uu ku tiriyay gabayadaas. Waxaa la sheegaa marka ori uu qabay oo meesha u deganayd, ayagoo markaa halkaa jooga ayaa reerkoodii waxaa usoo martiyey nin ay xigto dhow ahaayeen oo la dhihi jiray Daami Xirsi. Marka adigu waxaa la sheegaa inuu yara saluugay qaabkii soo dhoweyntii iyo sareyntii ninkuu aadka u jeclaa ee Daami. Kadib marka muddo kadibna gabadhii way kala tageen. Marka isagoo halkaa ka amba qaadaya oo arrintaasina ay tahay sababta ugu weyn ee ku dhalisay gabayadan, waa waxa uu ka tirinayo gabayada la kala yidhaahdo guur aan kala aado iyo doob aan ka ahaado. Marka dabcan gabayadu dhacdada way ka bilaaban karaan, laakiin si guud ayuu u hadlayaa oo haweenka miduusan guursadin ayuu si guud u sheegaya, keliya ma ahan wax quseeye haweeneyda ay kala tageen. Marka gabayga doob aan ka ahaado ayuu arrintaas aad ugu falanqaynayaa sababta ay ku kala tageen. Kadibna si guud ayuu wuxuu u sheegayaa haweenka ay tahay inuu doob ka ahaado Oo uusan weligood weligiisba guursadeen. Wuxuu yidhi marka kolba diraya naagtii inaan daba galeen raadsho ee damacay qaadeen dhibaat kor uga sii doono, 16 hal baan uga didaya doob aan ka ahaado. Dacasow haween waa wixii Doollo ii dhigay ee haatanin duqoobay cirrada madaxu diir yeeshay inay iiga daray baan arkay doob aan ka ahaado. Da' haddaan ka helay eebbahey haygu dayn guda ee wax kaloon u daba doonto waa ii dabaalnimo eh nin kale haysu kala daadisee doob aan ka ahaado. Dab yar baa ka haray reertolka damala weyntiiye daamay oo dad ii xiga hadduu dadabta ii jiifo dadba iima laabnee hadduu darajadiis waayey dagaal ugama noolayn karee doob aan ka ahaado. Ratidoodka lagu soo qabtayo dabarku waa meele dusha kibadda laga saaro waa dumarka qaybtiise haba diirma naagtii lahayd doob aan ka ahaado. Marti soo dibootiye miskiin dalagsanee liicsan duco lagama maarmee midaan uga dacaamaynin dagaal ugama noolayn karee doob aan ka ahaado. Haddaan diinta laayaco sharciga waa ku daallimay inaan culummo deelqaafiyaa ma aha dawgeeye dugaalkooda naagtan dhigayn doob aan ka ahaado. Duqda hooyaday ihi xaaqun bay ila dul joogtahay dusha waxay isaartay waxay naaska igu dayday darbadeeda naagtii jeclee doob aan ka ahaado. Duda beel ah duul wada degiyo deris walaaloobay waxaa daawo loo yahay carruur la isu daayaaye naagtii dilaydan ogeyn doob aan ka ahaado. Ergoo duuqay daawgoo xumaaday iyo diriiradoo liicay haddaan la iska dabageynin waa lumi diraacdaase dugaaggiisa naagtii ahayd doob aan ka ahaado. Marka waa 9 qodob ayaa gabayga iga soo gaartay. Sida ka muuqatana waa 16 qodob oo waa ku bilaabaya 16 hal oo wadada doob aan ka ahaado. Marka toddobadaa qodob waa weli way naga maqan tahay, wixii marka naga soo gaara waxay noqdaan sagaalkaa qodob. Halkaas sidoo kale gabayga guur aan kala aada ayuu ku tirinayaa abwaanguure iyo akhyaarta kale ayaan u daynayaa. Marka intuu halkaa joogay ayaa marka waxaa soo dhowaatay inuu soo ambabaxo oo uu dhankii deegaankiisii iyo aaggii Ceelbuur kusoo laabto. Ninkii markii hore ay ishayeen Jaamac Ongabiin ee Cibaar Guuleed ayaa wuxuu maqlay in ninkii Jaamac ahaa oo gabyaa ah uu waddada kusoo jiro. Cibaar marka gabay buu ka horgeeyey. Wuxuu yidhi wax gallaadi laga sheegay waa hunufkii gaabnaay. Waa soo gudbaa lay dhaho goobataan ahay hadduu gudaha Ceelbuur yimaad waan gam'i lahaaya gool iyo wanbuu qali lahaa gabal wadaada. Oo wuxuu leeyahay ninkii iska dagaagoo meelaha fuu iska aaday hadduu soo laabto waaba alxamdulilaahi culummada ayaan u loogi lahaayo waaba alla baryi lahaa. Jaamac marka gabaygii waa uu ka jawaabay isagoo tix raacaya isla beedadkaas Cibaar Guuleed. Wuxuu yidhi godin laba wax laga sheegay waa wabarki gaabna. Cibaar muxuu yidhi? Waa hunufki gaabna. Isna muxuu yidhi? Wabarki gaabna. Godin laba wax laga sheegay waa wabarki gaabnaa. Waa soo gudbaa lagu dhaho gooba taatahaya hadduu gudaha Ceelbuur yimaado wuu ku gubaya. Adoo gool u qaray kumaba arag gabal wadaadaahe afku garasle geel iyo aran ganac ka yihiin. Aniga adigu wuxuu leeyahay waxaan kala nahay geel iyo ari oo rag maanta siman xagga suugaanta ma nihin. Adigu gabayadii way socdeen, raggu waa rag qaraabo dhow ah, mararka qaar waa la isdacaayadaynayaa, mararka qaar meelo kore ayaa laga hadlayaa. Mid ka mid a marka gabayadii oo xagga dacaayadda ahay waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi Cibaar Guuleed Allah naxariistee waxaa ka maqnaa laba ilkood, ilkaha sare ayaa ka maqnaa. Jaamac Shalaqbeenne waxaa la yidhi ilkaha ayuu dabar ku lahaa. Jaamac Shalaqbeena marka wuxuu weeraray ilkaha maqan ee Cibaar Guuleed. Marka wuxuu yidhi afhaneetileeyow adaa hoggan weligaa ee adigan hilbaha goosan karin holana abaare. Marka abaartu dhacdo cuntada kale la waayo iyo badarka haddii hilib la qoro wuxuu leeyahay adigu ma goosan kartid, adigan hilbaha goosan karin holan abaare. Cibaar marka wuxuu xusuustay ninkani asna inuu ilkaha dabar ku lahaa, halkaasna waxaa uga muuqatay qodob kale uu isaga ku duri karo. Marka wuxuu yidhi sidii daah la rogay yaa ilkaha laba i duuleene, inta igu dambaydaana waa qurux dadaalkeede, ma adigaa dameeraa maxaa dabarka kaa saaray? Aniga kuwii waa iska maqan yihiin, adiga kuwaaga maxaa dabarka saaray? Gabayadii marka markay muddo socdeen, Cibaar Guuleed wuxuu arkay Allah u naxariistay inay ku yara licsan tahay sida la xusayo sugaantana ka muuqata. Marka nin kale oo gabya ahay oo la dhihi jiray Cali Lugey ayuu Cibaar u cudirsaday. Wuxuu leeyahay war ninkii Jaamac ahaa.
Tacshiirada ayuu igu sii daayay, bale aga qabta. Cibaar wuxuu yidhi Jaamac bay igu caliyoodo garaar ayuu tiriyey. Jaamac bay igu caliyoodo cidda guurta ma gaaro, calooshay daba taalle eh, yaa cashiira tolkayo Cali iga wargeeya. Wuxuu leeyahay anigu gacantaan taagay, bal ninkii Cali Lugey ahaa yaa fariin iga geey. Cali Lugey, Allahu naxariista, wuxuu ahaa nin nabadoon ah, sidoo kalena gabyaa ah oo fadhigiisu ahaa magaalada Ceelbuur. Cali marka warkii baa gaaray. Marka Caliba intuusan soo hadlin, Jaamac ayaa ka war helay in ninkii Cibaar ahaa Cali uu dirsaday. Jaamac marka gabay ayuu halkaa ka tiriyey ka kooban 16 qodob, balse qayb yar ay naga soo gaartay oo uu Cali kula hadlayo. Marka wuxuu yidhi 16 hal oo wada caad ah Cali ha loo sheego. Ceelbuur haddii laga tagay Carabtu meel aado, in waraaba caataysaha Cali ha loo sheego. Oo markaa wuxuu ku dacaayadeynayaa lugta uu naafada ka yahay, wuxuu leeyahay ninkan nin socon kara ma. Ceelbuur haddii laga tago ee Carabtu meel aado, in waraaba caataysaha Cali ha loo sheego. Haddii naagtu caadada dhigtay caawa filanayso, kolna inuusan soo cududin karin Cali ha loo sheego. Lugta cilina, sheegada cigcigan, coddi xumadiisa, colaadaha markii laysgala doqontu ciil beesho, inuu raaska ciif yeela jiray Cali ha loo sheego. Oo dagaalada kama qayb geli kara ayuu leeyahay. Waaya wuxuu yidhi haddii gool cadiin iyo la qolo geela cimishiisa, cantabaha inuu qaadan jiray Cali ha loo sheego. Gabaygaas oo 16 qodob ka koobnaa sidii kii doob aan ka ahaado, isagana qayb taayir ayaa naga soo gaartay. Cali gabaygaas waa ka jawaabay, isna 16 qodob oo kale ayuu uga jawaabay, gabay ba'ah oo la yidhahdo ba'ah ayuu sheega ayuu uga jawaabayaa. Cali wuxuu yidhi 16 hal oo wada ba'da ah ba'ah ayuu sheegay. Marka meeshan waxay rabaa faallaan aan ku daro. Waxaa la yidhi markii Jaamac isagoo galbeedka ku maqan dhulka Doolle iyo Gallaadi aagaas, markii ninkii Jaamac aha gabay ayuu bilaabo, waa gabyayaa. Waxaa la yidhi nin ay Jaamac qaraabe ahaayeen ayaa allabari sameeyey, intii dhowr dibi iyo wax qalay ayuu yidhi allabari sameeyo. Ninkii wuxuu yacni markaa filayaa markuu soo laabto inuu raggii gabayga ku dacaayaday jiray sidii Cibaar ee raggii lahaa inuu iska dhicin doono. Marka Cali wuxuu yidhi isagoo arrintaa tix raacaya ayuu wuxuu leeyahay 16 hal oo wada ba'da ba'ah ayuu sheegay. Haddii Xayla dibi buuran iyo baarqab gowracayay, midhaa maytadu ula baxaya ba'ah ayuu sheegay. Oo ninku allabariguu sameeyey wuxuu leeyahay waa iska allabari kalu ahaaye, mid gabay usoo kordhinaya ma ahayn, halkaasuu ka tix raacaya. Haddii Xayla dibi buuran iyo baarqab gowracayay, midhaa maytadu ula baxaya ba'ah ayuu sheegay. Hatimicida boodhaadhiyo buuca ka hikaadshay, baryaqaad sagaar kuma dhammee ba'ah ayuu sheegay. Nin haddii tulkiis badan yaho boqol la haasaawo, lagu baysatiin kama dhibtee ba'ah ayuu sheegay. Oo ninka la yidhaha Shalaqbeen markii hore waa kii lugta Cali taabtay, moogtahay lugta celina jaagada cigaan coodi xumadiis. Marka Calina wuxuu yidhi nin haddii tulkiis badan yaho boqol la haasaawo, lagu baysatiin kama dhibtee ba'ah ayuu sheegay. Lug wax weynba maahanba. Marka meesha laba jufay kala ahaayeen. Marka Cali xoogaa markan wuu yaro baanaya. Shalaqbeen isla gabaygaa wuu ka jawaabay, asna gabay dheer ayuu uga jawaabay, balse qaybtii gebagabada ahayd ayaa iga soo gaarta oo inta badan dadku waxay carab ku qabtaan gabayga inta halqabsiga leh. Shalaqbeen, Allahu naxariista, wuxuu gabayga soo wadaba wuxuu kusoo gebagabaynayaa abti edigna dhuux iyo lafaan ugu dhammaanaaye, ninnimaan isugu dhaaranay wuu dhan hacay. Qolada aan nahay waa u simanahay, laakiin aniga adigaa is haysanee waa kaa badanaha iyo waxa aad ku faanayso jooji, ilaa aniga adigaa is haysanay, ninnimaan isugu dhaaranay wuu dhan hacay. Kelmaddaasa marka waxay noqotay kelmad halqabsi ah. Waaya marka silsiladu dabcan way dheeradu muddana way socotay siday sheegaan dadka odayaashii aan wareysanay. Gabayadaas iyo kuwo kale oonan intaa ka yara gaagaaban oo u baahan in baaritaan dheer lagu sameeyo ayaa naga soo gaaray. Marka silsiladda, qaybta silsiladda halkaas ayaan uga gudbayaa. Waxaan ku xijinayaa markaa gabayo kale oo mawaadiic kala duwan ah. Waxaa ka mid a intuu galbeedka joogay, waxaa la yidhi mar ayuu wuxuu galab ku soo baxay haween iska miraysanaya oo hoobta iyo miro noocaasa guranaya. Haweenka ayuu hadal ku tuurtuuray, marka xoogaa adiga hadalku uga bixi waayey. Marka gabay xoogaa yaro dacaayada ayuu ku tuuray. Waa gabaygii uu lahaa lix hal oo hablaha Mudug yihiin kula heshiimeyn, xagga yaga hid baa laga cunaa laguna haystaaye, waxa laga hiraabtaana waa halab karuurkeeda, hamuudaha barday guranayaan kula heshiimeyn, oo mirahan annagu ma naqaan. Wuxuu yidhi handab dhacay habeenkuu bartagay horey haddaan geyno, hadal qaraxa howraar dafiran kula heshiimeyn.
Oo markii gogasha laga wado lais yidhahdaa lala soo sheekaysto, dad hadalku ka baxaya maahan ayuu leeyahy. Waxaa kaloo jiray gabay kale oo isna ay naga soo gaartay, beyd halqabsi noqday. Waa gabayga uu lahaa yaxaaskoo intuu baahi qabo meel barxada jiiftay oon weli bidhaan arag, afkana baaca kala geeyey, ninka yidhi anaa gows ka bixin hadalkii beenow. Waaya sida qoraadaami xusaba, inta badan qofku markuu da' noqdo markaas aakhirada aad ayuu u xasuustaa, yani wixii dhallinyarnimada uu samayn jiray iyo hadalkii la iska turtuuri jiray qofku inta badan waa iska soo gaagaabiya. Marka gabayo uu xilligaa tiriyey, gabaygaa dardaaran ee Daami sheega ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah gabay ay naga soo gaartay qaybtan yar, waa gabayga uu lahaa nin hadduu xanuunsado tulkii waa xusubiya, xanaaniyo wanaag waa intaan mood ku xaadirine, baroor lala xabeebsado haddii uunku wada xoodmo xayigiisa kuma soo ceshaan xalay hadduu meyd. Qofku intuu nool yahay ayaa tol iyo qaraabe iyo ehel iyo dad kaloo isjecel yihiin iyo saaxiibe iyo ayuunbay wax u qaban karaan. Mar haddii qofka mowdka kusoo xaadiro cidina waxuma qaban karto. Baroor lala xabeebsado haddii uunku wada xoodmo xayigiisa kuma soo ceshaan xalay hadduu meyd. Sida Daami xusaba, gabayga ugu dambeeyey ee abwaanku tiriyey waxaa lagu sheegaa tixdaas la yidhaahdo dardaaran, oo rag tolkii kamid a iyo niman dhalinyaro ay ku dhaheen inay damceen in inta duucduuciyaan gabay ka soo saaraan amaba uu ugu celiyo gabayadii hore uu tiriyey. Marka tixda dardaaranka ah ayuu u sheegayaa inuu gabayadii iska daayay iyo hadalkii faraha badnaa, culummaduna ay arrintaas ka dayriyeen. Marka gabayga Daami qayb buu ka xusay. Gabayga marka wuxuu ka bilaabayaa: niman yahu dambaab waa ka tegey gu iyo dayrtaan, wadaadada daliilshaa cilmiga waa iga dayrsheen, anigoo dangiigsaday haddii ruuxu uga duulo, dukashada janaasada haddii darinta loo dadsho, dad ninkii ii xigay iyo markii dumarku booyaayo, dalawaad la ii qoday haddii la igu sii daayo, habaas aanan doonayn haddii la igu dugdugo, markay iga dareeraan haddii la igu soo duulo, dariiqii habboonaa haddii laiga duuflaalsho, dab inaan ku dhaco iyo mar raba dabaqii naareede dacso u gaariye, mar raba dabaqii naareede waryaan lay dalaandalin, rag waa la iska daayaay. Marka kaana waxaa lagu sheegaa tixdii u dambeeyey ee uu abwaanku tiriyey. Gabaysna waxaa la yidhaahdaa dardaaran. Marka munaasabadiisa iyo nuxurka uu ka hadlaya iyo magaciisuba waxaad moodaa inay isla yihiin. Marka sugaanta naga soo gaartay abwaanka inahaasaa kamida. Gabayada kale sida guur aan kala aado, abwaan Goore iyo tiimkaasaan u daynaynaa inkastoo cillad farsamo haysato. Waxaa kaloo jira sidii Daami xusaba gabay kale oo uu abwaanku dhahayey, gabay uu ka hadlayey asna guurku ku saabsanaa. Waxaa kamid ah Faadumo gabar buu la dardaarmay markaas: Faadumo ardoy, guur hadduu kula abbaarada afar qoloba oo kuma jira ku ehbi meeshooda. Marka reere ayay waxba magacyadooda sheegayaa oo uu mid leeyahay qolo kasta waxaase waxaase ku guursan, sidaa darteed ha ku guursan, sidaa darteed ha ku guursan. Gabaygaasuna waa jiraa. Marka guud ahaan dadkuna mawduuca guurka waxaad moodaa malaha inuu xasaasi yahay, oo shalabayn haddii la maqlo waxaa la xusuustaa uun waa guur, guur aan kala aado iyo doob aan ka ahaado. Marka Soomaalida oo qoraalkuna inuusan nagu badnayn, haddana xil badanna aan la iska saarino, intii waddanku dhisnaana aan xil badan la iska saarin, hadda burburkii laga soo baxana waa howluhu waa iska badan yihiinoo weli si toosa cid gacanta ugu qabata lama helin, laakiin waa ku tira jirnaa haddii alloo yiraahdo. Marka intaasaan rabaa inaan uga baxo abwaan Xidig iyo Bashiirow. Abwaan Guure weli ciladii miyaa haysataa?
Aad umasan tahay abwaan Xidigna waa kababa warka raalli ahaado. Abwaan Guur weli cid la haysta, laakiin waxaan ka xiriirinayaa WhatsAppka. Marka wuxuu nooga sheegi lahay maqal ahaan uu noogu sheegayaa. Abwaan Guure, ku soco, raallina ahow.
Waa mahadsantihiin. Waa ka xumahaya diyaal guuraya muuqaalkiina uu ii shaqay waayey. Kow waxaan u mahad celinayaa xiriiriyaha barnaamijka Cabdinaasir Xidig. Marka labaad madasha dhaqanka iyo suugaanta abwaan Faarax Shuuriye iyo abwaan Xersi, haddii Alla ku roon yahay, abwaan Bashiir Maxamed Xersi. Waxaan kaloo haddii Alla ku roon yahay u mahad celinayaa ka qaybgalayaasha barnaamijka oo ay kamid yihiin haddii Alla ku roon abwaan Ibraahim Cumar Seef Dheere, Iyo qoraaga haddii Alla ku roon yahay Shalaqbaan awowaha u yahay oon ku faraxsanahay caawo inuu barnaamij ka qaybgelayo, Cabdalla Qaasim Daamey. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxay ila tahay abwaan haddii Alla ku roon yahay Jaamac Shalaqbaan qof kasta oo wax gartaa huwaa yaqaanaa oo haddii Alla ku roon yahay suugaantii hore qiimeeya. Waxaana si wanaagsan u sharaxay haddii Alla ku roon yahay Cabdalla Qaasim iyo Ibraahim Cumar Seef Dheere. Nin cabqariyaho wuxuu ahay adugu haddii Alla ku roon yahay qarni ka hor noolaay. Inkastuu deegaanka uu ku noolaay iyo abwaanada ka soo jeeda aan waxba laga qorin, eedaasna aan saarayo haddii Alla ku roon yahay dadkii wax bartay, laakiin aan abwaanadoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo dadkii taariikhda lahay aan wax badan ka qorin. Inkastoo aan ku faraxsanahay dhallinyarada maanta jirta ee dadaalay ee Bashiir Maxamed Xarsi iyo haddii Alla ku roon yahay Cabdalla Qaasim ay ka mid yihiin inay aruuriyeen suugaan badan. Abwaan Jaamac haddii Alla ku roon yahay abwaan aan laga daba hadlin oo suugaan lagu gaarin inuu yahay haddii Alla ku roon gabay uu sameeyey waxaa ka mid ahay aragtiisa shir maawiya madan la iswacoo muhayib loo joogo, maxaa tiri in lay oranayaa laga maxaa tiri in lay oranayoon layga maarmayn oon macallinkii gabaga ahay waa i moogta. Marka abwaan Shalaqbaan isagaa hore isu sheegay inuu macallinkii gabaga yahay, hase yeeshee suugaantiisii dad badan oo kale ayaa isku magacaabay oo qaar lagu qoray haddii Alla kuu roon yahay buugaagtii waxbarashada, sida labada gabay oo guur aan kula aado iyo doob aan ka ahaado. Labadaasba dad kalaa isku magacaabay, hase yeeshee taariikhdu mar uunbaa haddii Alla kuu roon yahay runta la ogaa doona. Marka guur aan kula aado gabaga la yidhaha, abwaanku wuxuu yidhi: geeridu xaq weeye, hadduu go'o walaalkaygu dhaxal igama geeye, haddaan guursho aradiisa hadba tii i garansii lahayd guur aan kula aado. Hadba tii i garansii lahayd waxaa la yidhaahdaa gabdhaha dumaasha, waxaa la yidhaha seen beri ninkii horaa la fiican. Marka markasta waxay tiri haddii Alla u naxariisay hadduu joogi lahay sidaanu ma dhacdeen, Allah u naxariisay sidaasuu yeeli jiray. Marka abwaanada ka cawday keligiis maahan, abwaan Shalaqbaan keliya maahano, Allah u naxariistee abwaan Maxamed Cali Kaariye suugaantiisa waxaa ku jirta haddii Alla kuu roon yahay suugaantiisa gabay oo uga cabanayo oo arrintaas uu ku tilmaamayo. Marka abwaan Shalaqbaan haddaan kusii socdo, wuxuu leeyahay: gaadiidka loo raro midaan geela ka oqoonin oo seeto lagu gaabiyiyo gurudu soo haynin, galabtiina aan soo dhoweyn guraan kula aado. Wuxuu leeyahay: gambadaan u soo gaday, qaydigan guga u soo iibshay, go'a kii la siiyiyo midaan xira oqoon guudka oo maradu geyfalacsan tahay guuraan kula ahaado. Garbalula goor iyo ayaan camal la giidhaysan oo go'ow iyo xaggeenala ka galay kuula gacaruurta, markay nabadda iga gey lahayd guuraan kula aado. Guri ka cadda goor iyo ayaan aqalka gawdiida ee ariga goobayn og ee gabalba meel joogo, intaan goosan raacday lahay guuraan kula aado. Ridii ariga guuxdaba midii gowrac ku hanjiida, gacantay intay marin lahayd guur aan kula aado. Baabuurka gaas kale middaa gorodda raacaysa ee uunka gaaliyo islaan soo gorgorinaysa, gondaheeda tay wada arkeen guur aan kula aado. Waa dheeray gabagaas. Haddii Alla kuu roon yahay dhallinyarada kalaana iiga oqoon badan oo hadda goob joogga ah, laakiin wuxuu ku soo gebagabaynayaa nooca uu rabo dumarka. Gaaridu intay gogol dhigtay guriga xaartaaye, intay googo kuu soo shubtay geedo shidataaye, garka iyo boggey Kuusubkee sida gamaankiiye galiin iyo waxay kugu wadaa goor xun hay furini. Alla ilahe guumaysi lama guursadee gacala waa taas. Marka intaas ayaan ku soo gebagabay lahay gabagaasna. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Anigu waxaan ka mid ahay dadka rabay barnaamijkan inay iyagu inuu wax ka barto. Waa la iiga qoon badan yahay suugaantii Jaamac Shalaqbaan. Haddii Alla ku roon yahay, dee gobollada dhexena kuma soo barbaarin oo suugaantiisa aad looga yaqaan. Taariikhduna waxay sheegaysaa walaashiis inay gabyi jirtay, aabbihii Raagay inuu gabyi jirana waa la sheegay iyadana. Laakiin waan ka xunnahay oo suugaantiisii dadkii xilligaa joogay haddii Alla kuu roon yahay ma aysa qorin. Wixii aan qorrayn haddii Alla kuu roon yahay waa ay tageen. Marka sidaasuu ahay cabqari xilligiisii aan suugaan lagu gaarin ayuu ahaa. Waa mahadsantihiin boqolkiiba.
Adigaa mudan abwaan, aad aamusantahay.
Aad baad u mahadsan tahay Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo ah suganyahan weyn oo Soomaalidu aad u taqaano, sidoo kalena ah nin u gargaara dadka danyarta ah, ahna hadeertaan maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya. Aad baad u mahadsan tahay abwaane. Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye oo ka mid ah suganyahanka Soomaalida kuwooda ugu caansan uguna saameynta badan.
Abwaan Xirsi
Abwaan Xirsi Dhuux waa maansayahan iyo kaadir ku xeel dheer afka, dhaqanka sooyaal iyo sooyaalka bulshada Soomaaliyeed. Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye waa guddoomiyaha golaha abwaaniinta Soomaaliyeed, sidoo kale waa guddoomiyaha iyo asaasaha kooxda caanka ah ee ku caanka ah heesaha wadaniga ah ee Hiddo. Abwaanka hadduu caawa joogo, waxaan ka codsanayaa Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi inuu soo dhaweeyo.
Waa soo socdaa, waa sugaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa soo socdaa, waa sugaynaa. Intaan sii sugaynaan waxaan rabaa inaan hal eray oo maxaa la yidhahdaa, milicsi ah aan dhaho iyo meerisyo kale oo gabayo kale ku saabsan la tilmaamay ee ah doob aan ka ahaado iyo guri aan kala aado. Waxaa isweydiin mudan Abwaan Shalaqbeen haddii maanta uu noolaan lahaa casrigan waalida iyo maaragtay dufaalnimadu horseedka iyo hormuudka, muxuu dhihi lahaa? Qabrigiisa ha nooga jiro, Allah u naxariisto. Maxaa yeelay annaga haddii ayaan darra noo tahay, haddii asaga ayaan wanaag u tahayba, maanta hadduu soo gaari lahay malaha intuu yidhi wax ka daran ayuu dhihi lahaa. Maxaa yeelay Abwaan Shalaqbeen wuxuu ku jiraa abwaanada farakutiriska ah, naadirka ah, ee ka hadlay arrimo aysan Soomaalidu maanso iyo gabay toona ku sheegin, ee ah guur, lamaane, doobnimo iyo arrimaha la xiriira nolosha lamaane. Yani xulashada qofka aad rabto inaad nolosha la wadaagto waxa ay ku salaysan tahay. Waad aragteen hadda waxa microphone taagan iyo podcast wax kale looga sheekeeyo, haddana waaba loo sii gudub mugta galmadii lagu daray. Marka asagu maalintaasuu bulshada hagayu lahay: war wiilkii igu dayanayay iyo wiilkii raba inuu gabar guursado, anigu sidaana ila tahay gabadha aad guursanayo oo aan rabo inay ii noqoto afo inay yeelato astaamahan. Haddana markaad fiiriso meelaha uu tilmaamay ee uu xoogga saaray, waa meelo nolosha aysan ka maarmin. Hadday noqoto maqalka, hadday noqoto isqurxinta, hadday noqoto martisoorka, hadday noqoto xiriirinta maaragtay xididka, hadday noqoto dhaqaalaynta iyo dhitaysiga maaragtay waxa la haysto, hadday noqoto uroonaanta markaas miyiga la joogo, xoolaha la dhaqanayo mugta in xoolihii la daryeelo maaragtay la hagaajiyo, hadday noqoto ilmihii in loo ronaado, hadday noqoto asaga in loo ronaado. Yani qaabka uu u tilmaamayo, u soo gudbinayo in gabadha uu rabo in uu guursado ama uu guursan doono rabitaankeedu inuu ku xirnaa karo inay yeelato astaamaha noocaas oo kale ah. Maanta markaad fiiriso dee waxa waaye wax kalaba lagama sheekeeyo. Haddana waxaa la yaab leh dadka intaa war sheegaya, marka laga reebo dee moogtahay iska hantaacooda, kuma jirto halqabsi, murti, oraah, arar, maanso ay weliba ugu horeyso yacni gabayada Abwaan Shalaqbeen oo kale. Ha noqoto sida Abwaan Xirsi Dhuux iyo Abwaan Guure ay sheegeen, saaxiibkay Saaf Dheere iyo Daamey, inaan markii hore la kaydin ama haddii la kaydiyey in si qaldan oo weecsan loo keydiyey ee aan la siinin hal abuurka iyo curiska qofkii lahaa.
Midda labaad waxay tahay oo haddana isweydiinta leh, maanta xataa laftirkeeda marka laga hadlayo xiriirka lamaane iyo dookha, ma looga hadlo sida uu abwaan Shalaqbeen u ahaa dhabmaan, yani xaqiiqada hortiisa taalay ee uusan ka maarmaynin in uu fuliyo ama uu aqalgalkeeda hirgelinteeda u istaago, nin u indha furan og caqabad iyo wixii ka hor imaan kara sidii furdaaminteeda uu u heli lahaa. Maanta waxaa waaye hotel hamaga loo wada gelaya bugta waa iskaga daadanaya. Waxaad moodaa mararkaasna in xoogaa garaadkii dadka maaragtay bulsho ahaan ama qof qof ahaanba inuu hoos u dhac ku yimid. Dad intaasoo sano sheeko watay haddana aan is aqoon oo markaad tirahdo haye hebel waa sidee, wallaahi niyahow, wallaahi haye heblo waa sidee, wallaahi maaragtay war maaragta maahane iyo wallaahi qofka tilmaam, maxaad intaas u saba socotay, maxaad intaa ka dhegaysatay, maxaad intaa u dhegaysatay. Ka daran dad intaa wada noolaa ee haddana qof walba qofka kale uusan tilmaam ka bixin karin, yacni muujin karin waxa uu galo ama uu gooyo, uu cad goyn karin, uu cad qaadi karin. Yani dhibaatada macnaha bulshadu waxay malaysaa mogtahay maanta oo dhan siyaasadii waxaa laga hadlayaa iyo hoggaanka. War hoggaanku wuxuu ka bilowdaa lamaanaha wada noolaashaha dhexdooda yaalla ee xiriir, iska warqab, iswargelin, isu mahadcelin, israaligarayn, isu tanaasulid, isqadarin, isyeelid. Haddii aan loo helin wax lagu saleeyo oo marka ugu horeysa garashada iyo dhaqanka iyo ogaalka bulsho ka yimid, markaasna lagu kabin labada qof waxay ayagu duruuf ahaan u arkaan inay ku socon karto guurkooda lamaane, waxaa dhacaysa dee tusbax go'dayna maaragtay oo maaragtay garoob iyo maaragtay iyo daysani maaragtay iyo in magaalada laamiyada laysku caayo iyo maaragtay baraha bulshada iyo maaragtay ishag aflagaado, raggii waa saan, dumarkii waa saan. Waxaa arkaysaa 20 jir aan xataa rag aqoonin oo gabar ah ama 20 jir wiil ah oo dumar waxba ka garanin, haddana intaas labka ama dhadiga midka uu yahay maana kan kale maanta oo dul saaran. War maxaad ka taqaan? Maxaad ka garanaysaa? Maxaad nolol ka taqaan? Maxaad lamaane ka taqaan? Maxaad qoys ka taqaan? Sug bal xasil horta, salka dhulka dhig, isgaro, isbaro, kadib markaas waxaad rabto ama aad u aragto inay adiga kula quman tahay inta aanba la gaarin lamaane adigu isku fiiri, kabacdi soo gudbi. Yaanan ku dheeraan, waxaan rabaa inaan microphone ku wareejiyo abwan Xirso. Soo dhawo abwan.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Qoraa sare, maamulo sare, guddoomiyaheenna xarunta dhaqanka iyo suugaanta ee Faarax Shuuriye, Bashiir Maxamed Xirsi. Ugu horreyn horta waxaan salaamayaa xarunta Faarax Shuuriye iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku xiran ee jecel suugaanta iyo qoraallada iyo akhyaarta aqoon-yahanka suugaanleyda caawa isugu yimid madashan lagu kulmiyey, aad baan u salaamayaa. Intaa ka bacdi wixii tix ahaa ama tiraab ahaa ee uu lahaa Shalaqbaan, Allah u naxariistee, waa laga hadlay. Keliya waxaan rabaa inaan hadalbadi u idhaahdo. Marka koowaad, dadka Soomaaliyeed horta waxay ahaan jireen ama ay weliba yihiin bulsho hadal ee ma ahan bulsho qoraal inta badan oo wax akhris. Bulsho hadal inay tahay markii ay ku hirgashay, waxaa arrintaasi sahashay in gabyaaga Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa koowaad ee bulshadaasu ay dhegaysato, maadaama gabaygu uu yahay subagga muxuu ahaa hadalka oo tix iyo tiraab. Tiraabtu markay hadalki tahay, tixdu waa subagii ama dufankii muxuu ahaa uu hadalku lahaa. Waxa lagu garto abwaanka hirgalay ee mustaqbal kaa horreeyey qaatay ama qarni kaa horreeyey jiray waxaa ka mid ah sida Shalaqbaan oo kale, isagoo suugaantiisii aan buugaag lagu qorin, idaacadana lagu baahin, in bulshadu ay kala dhaxleen maskax ahaan ay ku kala dhaxleen, iyagoo muxuu ahaa dhegaysi ninba nin muxuu ahaa uu qabatada maskaxdiisa ku jirta uu uga soo rikoor gareeyey. Shalaqbaan shaki iigama jiro inuu ahaa nin dhismihiisu fiican yahay, sababtoo ah waxaa weeye marka koowaadba waxay dadku gabyaaga ku tixgeli jireen arrimahan soo socda oo kale ah: kow.
Marka koowaad, dhisma suugaaneedkiisu inuu fiican yahay. Marka labaad, inuu ereye macaan yahay. Dhismihii hadduu dhismo kharaar yahay waxma taraya, inuu leeyahay ereye macaan oo bulshadu ay u riyaaqi karto oo geli kara. Marka saddexaad, inuu yeelan karo halqabsi hadalkiisu. Marka afraad, yooljoogadkiisa inuu yahay nin abbaaraya meesha muxuu ahay ugu socdo. Marka shanaadna, inuu runsheeg yahay, qof runsheeg ah. Hadduusan ninkaasi runsheeg ahayn, gabay kasta oo uu tiriyaa macno ma yeelanayo. Kaaga marag haddii aan lagu lahayn kuma meel qabatay dheheen Soomaalidu. Waxaan hubaa marka Shalaqbaan inay gabayadiisu ku dhisnaayeen kuwa runka hadala. Markay runka hadalka ay yihiin, waxyaabaha lagu garto waxa weeye ninka runka hadalka magaciisa ayaa horbaxa, ninna gabaygiisa ayaa caan noqda isagoon magaciisa la aqoonin, ninna magaciisa ayaa baxa iyadoon gabaygiiba dadku aysan gaarin, magacu meel walba gaaraa. Marka Allaha u naxariisto Shalaqbaan. Waa ku faraxsanahay in xarunta Faarax Shuuriye ay xuskiisa soo qaadato. Gabayadiisii rag baa tiriyey, soo qaadan maayo, laakiin waxaan u dooranayaa inuu yahay haliyey xilligiisii qaatay, suugaantii ugu fiicnaydna tiriyey, bulshaduna soo dhoweysay, sababtoo ah anigoon haal gabay oo Shalaqbaan maqlin ayaan magaca Shalaqbaan aan xafida aniga. Muxuu ahaa, tixtiisa waxaa iigu horreysay nin la oran jiray Tahliil Axmed Bare oo muxuu ahaa ku halqabsanaya Shalaqbaan kitaabadu qoran heleshinkeedii. Taas waa markhaati muxuu ahaa aan ka helay. Kabacdina haddii xarunta Faarax Shuuriye soomama qaateen hadduusan ahayn abwaan macno weyn ku fadhiya. Seef Weyn iyo ragga lamidka ahuna, Seef Dheere iyo ragga lamidka ahuna, gabayo badan caawa halkaa nooguma soo bandhigeen. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Kuwa taariikhda waxa fiican laga dhaxlayna Ilaahay baa ku daray, Allah u hagaajiyo. Adinkuna aad iyo aad soo dhowaada. Wakti badan ma qaadanayo maadaama aanan life ku jirin, uu arrinkaygu maqal yahay. Waxaan idin leeyahay marka inta dhiman Bashiir Maxamed Xirsi isagaa maaragtay balaaqada sii wadaya insha Allahu tacaala. Waxaanse markhaati ka ahay inuu yahay abwaan hirgalay, waxa uu ku hirgalayna ay tahay hal abuur qiimo leh oo sharaf leh oo macaan oo bulshadii xilligiisa joogtay soo jiidatay, midda dambana ay dhaxashay, kuwa kaloo soo socdana jilalka dambana ay dhaxli doonaan. Waa mahadsantihin.
Adigaa mudan abwaan, aad mudsanta. Cabdinaasir, ku soco.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Wehliye oo ah guddoomiyaha abwaaniinta Soomaali, golaha abwaaniinta Soomaalida, iyo sidoo kale asaasaha iyo guddoomiyaha kooxda Hiddo. Aad buu u mahadsan yahay inuu waqtigiisa qaaliga wax naga siiyo. Waxaan danaynayaa inaan xusuusiyo ina meesha aad nagala socotaan ay tahay barta aad nagala socotaan xarunta dhaqanka iyo sugaanta Faarax Shuuriye, barteeda YouTube, barteeda Zoomka iyo Facebooka. Waxaan jeclaystay inaan kusoo dhaweeyo ama aan doonaya inaan kusoo dhaweeyo inuu kelimadiisa qaato Cabdi Kaafi Maxamed oo ka mid ah marti sharafta caawa halkaan noo joogta, anoo dhammaan u mahad celinaya dadka qadka nagula jira waqtigoodana siiyey. Cabdi Kaafi Maxamed, soo dhawow mudane.
Cabdinaasir ustaad, aad u mahadsan tahay. Waxa waayo wax badan ma dhahayo, laakiinse waxaa u mahad celinayaa xarunta oo barnaamijyadan saa'id waxa waayo u sameyso. Barnaamijkan barnaamijyadii ka horreeyey kan waxaan u malaynayaa laba maahane kii saddexaad ayaan aniga marti ku ahay. Marka waa rajeynayaa barnaamijyada noocaan ah in la sii wado oo weliba dadka la hilmaamay oo dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, wanaagga ka tegey in waxa waayo sidaan oo kalea bulshada loo xasuusiyo. Waxaan soo jeedi lahaa, ani hadalka sii badi maayo, waxaan soo jeedi lahaa abwaanka Ilaahay ha u naxariisto in waxyaabihii uu ka tegey asxaabta Seef Dheere iyo Daame iyo abwaanadii kaloo ayagana halkaa ka hadlay lasoo koobo buug haddii lagu soo koobi karo arrintaas ayada ah, xaruntuna qayb ay ka noqoto, dadka iyagana noo sheego xogtiisa abwaanka Ilaahay ha u naxariistee, iyagana kaalin ay ka qaataanoo bulshada Soomaaliyeed si innagu waa dhimanaynaa oo adduunka waa ka tegaynaa.
Muuqaalkan waxaa laga yaabaa in la waayo sometimes, waxaa waa social media. Marka in lasoo koobo oo by waraaqada waxay looga tago bulshada Soomaaliyeed ayaan soo jeedi lahay. Xaruntana waa u mahad celinaya, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantahay, Cabdikaafi. Kaas wuxuu ahaa Cabdikaafi Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka Saymo. Qofka yaqaanaan, aad baad umahadsan tahay mudane, waqtigaaga iyo commentigaaga aad ku wanaagsan. Waan soo dhaweyneynaa asxaabta ku jirta Zoomka. Qofkii tacliiq ama comment bixinayo ama su-aal qaba, waxaa noo joogo nooga jawaabaya asxaabtii hadashay iyo guddoomiye Bashiir Maxamed Xirsi, abwaanka iyo qoraaga, iyo guddoomiyaha xarunta dhaqanka Farax Shuuriye. Marka qofkii tacliiq haya ama doonaya inuu su-aal weydiiyo barnaamij ku saabsan, waa soo dhawaan karaya.
Waa Cabdiqani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Soo dhawow.
Waa mahadsantihiin. Runtii waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo Aban Bashiir iyo xarunta dhaqanka iyo sugaanta Faarax Shuuriye oo runtii hayse arrin qaran, howl qaran oo runtii loo baahnaa inay dadka u dhaartay qaranka inay qabtaan, maaragtay waqtigiisa firaaqada geliya, khayr Allah siiyo. Waxaa kaloo u mahad celiyaa runtii abwaanada iyo qorayaasha ka qayb qaadanaya barnaamijka iyo sida quruxda badan oo runtii u soo bandhigeen taariikhdii iyo suugaantii abwaan Shalaqbeen. Runtii anigu waxaan ku dhashay deegaanka oo ku gabyey oo gabayada ka tiriyey ninka la yidhahdo Shalaqbeen. Markaan yaraa, dadkeena waa ogtihiin, Soomaalida suugaanta odayaashu dushay ka wada hayeen. Suugaanta ugu badan oo maqlo waxay ahayd runtii suugaanta Shalaqbeen. Aadan ugu faraxsanaa caawa inay dhalinyaradu si fiican maaragtay ay noogu sharaxeen. Aanan rajaynaya runtii inay wixii la qoraa qaruuma hare muxuu hadal qiimo leeyahay inay maaragtay qoraan oo maaragtay sugaantaas maaragtay buug laga dhigo Ilaahay idankiis. Wixii aan garab ka geysan karnana waa ka geysanaynaa Ilaahay idankiis. Xaqiiqatan xilliga uu Shalaqbeen uu gabyaayey, ma gabyaa kastaba caan ma noqon karin. Xilli waxay ahayd dadka garaadka oo u talay, sida maanta oo kale intuu caannimada lagu qaato cayda iyo aflagaadada iyo dhaqan xumada ma ahayn. Runta xilligaa waxay ahayd xilli dadka garaadkoodu uu nool yahay, damiirkoodu nool yahay. Waxaad soo gabay dacarka aan wax qiimo le ka hadlin gabaygiisu meeshuu ku saqiiri jiray, laakiin inuu qarni kadib noolaato sugaanta Shalaqbeen iyadoon la qorin waxaa keenaya runtii qiimaha iyo mawduuca uu ka hadlay, sidoo hadda Bashiir ka sheekeynayay. Runtii waa cashar nololeed gabayga hadda noola tirinayay oo dob aan ka ahaado. Runtii waxa weeye waa maade keligeed gabaygiisa beydadkiisa inta buugaag laga qoro dhaqanka iyo sugaanta lagu dabiqi karo oo laga baran karo nolosha. Maanta culamo iyo caamo waxaa laga hadlaa jacayl, halas jeclaado, kan guurka. Haddana hal tuduc oo gabaygii noola tiriya hadda ka mid ah bointiga uu ka hadlayo waxa qiimo kala eg lagama hadlo. Runtii waa dhaxal noo yaalla, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay xataa Alla kacabsigiisa inuu markuu iyadoo runtii suugaanta dadkeenu ay qalad ka fahamsanaayeen oo la lahaa suugaantu waa balaaye waay la lahaa, haddana inuu marka ugu dambeyda xataa uu ku dhinto toobo iyo hadal wanaagsan, runtii waxay sheegaysaa qiimihiisa iyo wanaaggiisa iyo sharaftiisa ka sheekeynaysaa. Intaas haddaan uga baxo, waxaan rabay inaan weydiiyo akhyaarta sugaantiisa Daamey iyo maxaa la yidhaha Seef Dheere iyo ragga sugaanta aada uga sheekeynayay. Runtii waxaad noo sheegteen inuu wiil keliya ka tegey, laakiin gabay aad mar dhoweyd ka dhawaajiseen, ma aqaan qof ka dhawaajiyey, oo Faadumo Arda haddii guur kula abbaaraado intaa qolaba guur kuba jiree uu leeyahay. Runtii gabagaasna ay odayaashii deegaanka jooga markii dambe ay dhibsadeen oo la yidhi yaan kor loo dhigin. Gabaga gabadhaas miyuusan isagu dhalin? Waxaan annaga noogula sheekada aan ku maqlna waxay ahayd inuu gabadha isagu dhalay oo timaha maaragtay u hagaajinayay, runtii odo murabbi ah u ahaa, oo markaa uu gabadha la dardaarmay iyadoo aad u yar. Aadan idin salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay, Aw Cabdiqani. Su-aashaas qoraaga iyo abwaankii ayaan jeclaan lahaa in midkood ka jawaabo, gaar ahaan abwaan Seef Dheere oo sugaanta akhrinayay dhinaca maansooyinka abwaanka. Hadduu khadka ku jiro, soo dhawow abwaani.
Cabdinaasir, haa, su-aashaan rabaa inaan Ustaad Cabdiqani ugu jawaabo. Aad baan u salaamaya ustaadka. Faadumo Ardoy hadduu guur kula abaraado afar qolaba awr kuma jireen ku ehbi meeshooda. Gabayga waa siduu u sheegay ninka la yidhaahaa Ustaad Cabdiqani, gabadha tinta u xiiraya exactly sida sheekada sooyalka weriska ku timid, laakiin gabadha ma uusan isagu dhalin, gabar awow u yahay bay ahayd. Oo nin waxaa jiri jiray la yidhaahdo aniga awowgey oo Daami Xirsi la yidhaahdo, gabaygan doob aan ka ahaadana ku jira, oo dad yar baa ka haray reer tolkay damalaweyntii Daamay oo diliin qaba hadduu dadabka soo seexdo dadba iima laabnay haddaan darajadii waayo danigiisa naagtii lahayd doob aan ka ahaado. Gabadha marka curadka uu Daamay dhala bay ahayd, gabar yar marka sida la sheego 10 sano camal soo gaarayso, yar saqiira. Dadkuna waxay sheegaan burhaantii gabayga iyo qolooyinkii gabayga oo kaga hadlay, maadaama gabaygii uu geyiga aad u galay, in gabadhii aysan wax badan barnooleenoo ay dhimatay. Si waxyaabaha waxay kamid ahayd hadda annaga ka maadaama Awodaamay uu ahaa ninkii isagoo adeerka u ahaa gabayadiisana ku xusnaa, in gabayga oo kamid ahaa gabayadii uu mamnuucay inaan la tirin si looga fogaado saameyntii uu sameynayay iyo maaragtay qabaa'ilkii ama jufooyinkii ku jiray gabayga awgeed, oo afartii qolo oo marka uu tilmaamay in aan laga guursan. Marka gabayada aan la tirinay kamid ahayd, oo hadda aniga kaydkiisa waa haya, laakiin ma qoro mana tirin. Sababaha bay ku jirtay gabadha. Marka awowbu u ahaa Jaamac Raage, Allah u naxariis, Faadma Daami Xirsi baa la dhihi jiray.
Aad baad umahadsan tahay su-aashaas, jawaabtaas waafiga. Sidoo kale jawaabta Aw Cabdiqani waxay ahayd jawaab su-aal loo baahnaa xaqiiqatan. Waxaan rabaa inaan u yeero oo aan codka siiyo samigay iyo saaxiibkay Cabdinaasir Macalin Cali. Cabdinaasir, soo dhawow.
Su-aasheedu waxay tahay gabayga guur aan ka la'aado waxaan ku qaadanaa u malaynayaa dugsiga sare boggiisa suugaanta sanadka labaad, maadaama lagu diiwaan geliyo Aw Yuusuf, hadda sidee lagu sixi karaa? Waana ka baxay.
Cabdinaasir su-aashiisaan sii adkaynayaa. Cabdinaasir su-aashiisaan rabaa inaan sii adkeeyo. Weliba waxaan weydiinayaa su-aashan Daamey, yani weydiin iga maahan, waxaan rabaa macnaha inuu asagu warcelinta u horeysa bal noo bilaabo. Kolley Abwaansaaf dheerana waa ku jiraa, oo Cabdiqani laftirkiisu waa xogogaal aan qoraa, qofkii kaloo maaragtay martida ahna oo wax noogu dari karaan way fiicnaadeen. Oo Yuusufkan yani lagu tilmaamay inuu leeyahay gabayga, horta muxuu yahay? Yaa taariikhdiisa hayo? Yaa yaqaan wax uu ahaa marka laga soo tago magaca tilmaamtiisa? Macnaha inuu cobtanba waa loo bixin karaa mogta, wax macnaa kuma fadhisa magaca. Soo dhawaada. Yani si kale u dheh, si kale u dheh, magacu ma wuxuu ahaa magaca layska abuuray oo Yuusufka la iska sameeyey, mase oo Yuusuf rasmi ahoo jiro wax xataa tirin jiro intaana maaragtay loogu daro u ahaa? Maxaa yeelay haddii aan kala helno labada midku ahaa, mar kasta waxaa noo soo baxaysa qaabkaa ula falageli karna, macnaha inay noo fududaato. Daamir alow, ku soco.
Waa mahadsan tahay Bashir. Cabdinaasirna su-aashiisa ku mahadsan yahay. Abwaanow Yuusuf nin abwaanow ahaa oo reer Gada ah oo gobolka Gada ka soo jeeday, Garbaharey meesha la yiraahdo. Nin abwaan oo gabayo badan lahu ahaa. Ma hubo in gabayada ama suugaanta uu leeyahay ee wax kaloo guurka quseeya ku jireen, laakiin inta aniga aan suugaantiisa ka arkay wax guur quseeya halkaan gabay oo loo dhacay baa ku jiray. Kolley nin sida aan qiyaasayo ku xilli ah Jaamac Shalaqbeenna waa uu ahaa, dadkii dhammaadkii qarnigii 19aad ilaa bilowgii qarnigii 20aad noolaa buu ahaa. Ilaahay u naxariisto.
Gabayga aniga markii iigu horreysay oo aan arkay wuxuu ahaa markaan iskuulka dhiganayay, kolley xilli hore ahayd, laakiin ka hor baan maqlay oo dee waxaan ka maqlay dadkii oo gabaygaa tirinaya in Abwaan Shalaqbeen uu gabaygaa leeyahay. Macallinkii baa marka weydiiyey, waxaan ku yiri, macallin, gabayga ma uusa tirin ninkaana, nin waxaa tiri Jaamac Shalaqbeen la yidhaahdo, aniga awowgay ah. Marka waan xasuustaa macallinka wuxuu ugu yidhi, aniga waxaan ku dhigayaa wixii ku qoran curriculumka ama buugga waxbarashada ee iskuulka. Waana gabayadan waxaa la diiwaangeliyey 70 iyo dhowrkii baa la diiwaangeliyey gabayga si exactly oo lagu daray systemkii waxbarashada. Waxyaaba uu yiri waxaa ka mid ahaa, maanta haddii adiga lagu dhigayaa berita loo dhigin wiilkaaga, ma garat. Nasiib darra ma huba hadda inuu weli sidii ugu jira systemka waxbarashada, laakiin waxyaabaha oo Cabdiqanina uu ka hadlayay bay ka mid tahay in la sameeyo, in la diiwaan geliyo suugaanta hadda la diiwaan geliyo oo la haysto fursad dhinac walba markii laga eego fursad fiican la haysto. Cilladaha kaloo weli jira oo hadda in laga gaaray ay ka mid tahay waxaa ka mid ah dadkii farakutiriska ahaa ee yaraa ee hayay suugaanta ama xilliyadaas joogay oo kale in intooda badan ay sii dabar go'ayaan. Oo tusaale Maxamed Jaamac Shalaqbeen oo abwaan ku dhalay baa hadda nool, laakiin ku dhow 100kii sano kusii dhow hadda oo dhowr iyo 90 jira, laakiin yani xanuunsado oo Alzheimer uu ku dhacayo, xasuustiisu aysan u sheegayn xitaa magaciisa. Dad badan oo saasana way jiraan oo suugaantan laga xiga jiray, laakiin hadda saa usii dad dhintay iyo dad qaabkaa noqday isugu jira. Kolley Abwaan Seef Dheerena waa uu joogaa, dhowr marna waa ka wada hadalnay hawshaas iyo qorshaheedana waa wadnaa, hadduu Ilaahay idmo waan ku guuleysan doonaa. Inkastoo juhdigii uu iska noqday juhdi fardi, waxa la yidhahdo qofkii inuu isaga shakhsiyan uu wax kasta ururintii, daabacaadii, buugtii, shaqadii qofkii noloshii kala hayay, haddana uu inuu isku xil saaro howl noocaasa ka soo baxaa ay iska adag tahay, maadaama aysan jirin bulsho baraarugsan oo hawshaa ka qayb qaadata ama danaysa ama u dhega daloosho xogta noocaasa inay ka faa'iidaystaan diyaar u ah. Marka Yuusuf ninkaaba u ahaa Abwaan Bashiirow, gabayga siduu ku baxana dabcan laga yaabo dadkii qorayay suugaanta. Su'aal moogtahay waxaa jirta la weydiiyey oo Jaamac Cumar Ciise hadda ka hor oo la yidhi, waa maxay sababta aad u diiwaangelisay suugaantii sayidka keliya oo aadan u diiwaangelin suugaantii halgamayaasha kale ee Soomaalida ama suugaantii kale ee Soomaaliyeed guud ahaan? Wuxuu yidhi, aniga wixii soo gaaray oo aan heli karay un baan qoray. Isla su-aasha waxaa la weydiiyey nin hadda joogo Idaajaa la yidhaha, Soomaalidu aad u eedeysa laakiin aniga ila saxan, oo lagu yidhi, waay suugaanta aad mar walba ka hadashaa ay tahay suugaan u raran hal deegaan? Wuxuu yidhi, deegaanada kale waan jeclahay inaan suugaantooda soo gudbiyo, laakiin ma hayo, yaan weydiiya, yaa qoray, yaa hay? Aniga meeshii aan access ama u leeyahay, maxaa la yidhahdaa, fursad u leeyahay inaan xog ka helo ama suugaan ka diiwaangeliyey unbaan ka diiwaangelinaya. Uma malaynayo marka duugitaanka ama dabargo'a ku dhacay suugaantan gobollada dhexe si guud oo Abwaan Shalaqbeen uu ka mid yahay dadkeedii, eedeeda ma ay iska lahan cid aan ahayn dadkii ahalka u ahaa abwaaniinta iyo deegaanka labadaba. Waa mahadsantihi.
Aad baad u mahadsan tahay ninka la yidhahdo Cabdalla Qaasim Daamey, si qurux badan baad u qeexday oo aad jawaabta su-aasha inoogu jawaabtay. Waad mahadsan tahay saaxiib. Sidaa sheegtay waaye oo eedda ugu weyn waxaa iskale dadka deegaanka ay kasoo jeedaan abwaaniintu, inkastoo ay dhaliil laftirkeedu leeyihiin raggii wax qoray. Tusaale oo kale, marka aad ay isticmaalayaan resourceka qaranka ama dhaqaalaha dalka oo la yiraahdo sugaan ha la abuuro, waa laba qayb waaye. Marka Cabdulla Qaasim Daamey uu rabo inuu asagoo keligiis wax raadiyo, wuxuu ku qasban yahay inuu meeshii uu access ka helayo ama meeshii uu aqoon ka helayo ama ciddii ugu dhow uu wax ka qoro. Laakiin qofku markuu adeegsanayo resourceka qaranka ama dhaqaalaha qaranka oo la yirahdo wasaaradda warfaafinta ama dhaqanka ama taariikh ayaa rabta ayaa ku fangaraysay hawshaa soo qabo, mawduucaas ka soo hadal, waxaa ku waajiba qofka inuu si qaran u shaqeeyo. Marka way kala duwan tahay markii shakhsi asagoo ishawlo iyo marka uu qofku dowladda u shaqeeyo.
Bay u kala duwan tahay. Gabaygan wuxuu isoo xusuusiyey sheeko aad aan ula yaabay oo ah taariikh ku saabsan Mataan Ciideed oo ku saabsan rati gabar isagoo awr raadinayo gabar meel taagan uu yimid oo ay leedahay ratigu awrta mid ilaa maa ku jiray, mid sayngoon maa ku jiray, mid saas camala maa ku jiray. Kabacdina sheekadii uu gabadhii caqligeeda uu jeclaysanayo. Waan daawaday sheekadaas, waana dhegeystay in badan isagoo loo saarinayo ninka la yidhaahdo Mataan Ciideed. Laakiin mar dhow waxaan ku ogaaday in ay sheekadaasi tahay sheeko ku saabsan Carabta, gaar ahaan abwaankii weynaa ee casrigii jaahiliga noolaa ee la dhihi jiray Imro Khays. Marka Soomaalida kaliya boob kama dhicin, xitaa sheekooyinka Carabta, xitaa Carabta xitaa dhibanay u tahay taariikhda sugaanta Soomaalida kacaanku ay sameeyeen. Oo Imro Qays haddii maanta lasoo kiciyo wuxuu dhihi lahaa sheekadaas anaa iska lahaa, maxay tahay Soomaalida qaadatay. Marka aad baa mahadsantihiin. Hadduu jiro qof kale oo Soo dhow, soo dhow.
Hal mid baan ku darayaa. Cabdinaasir, aad mahadsan. Bashiirna waxaan filayaa inaan dhowr jeer arrintaa ka doodnay oo ah qodobka aad sheegtay waa qodob saxan markii la eego adeegsiga dhaqaalihii dalka iyo xilalkii waddanka, iyadoo dad ku fadhiyaan in loo adeegsado in la gacan bidixeeyo oo sugaanta dad qaara ama deegaanada dad gaara maaragtay lagu sooyaalkooda lagu diiwaangeliyo amaba si kala oo iska cadba hadda lagu hormariyo tusaale. Laakiin su-aasha lafteeda waxaa weeye, Soomaalidu waddanka xukunkeeda waa soo wada martay, ama ha kala horeeyaan ama ha kala dambeeyaan, ama heer madaxweyne ha ahaato ama heer wasiir ha ahaato. Oo hadda lama dhihi karo waxaa jira deegaano Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya awood ah aan ku yeelan, marka laga reebo deegaano yar oo laga yaabo inay koonfurta hoose kusii badan yihiin. Marka maxay tahay sababta dadna markay xukunka joogaan ay u dareeyaan inay awooddoodii iyo dhaqaalihii waddanka ay u adeegsadaan horumarka noocaasa, dadna aysan kala jeclayn ama aysanba ku baraarugsanayn? Ma fahamtay? Marka taa lafteeda dadki umay mar walba kusoo noqonaysaa. Aadaa waasanta.
Aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal kaloo ayaduna inay ka jawaabid u baahan tahay. Xaqiiqatan maxaa sababay xilka, yani dadku xilalku waa lasoo wada qabtay, maxay loo aruurin waayey? Waa sax waaye, arrin sax jirta waaye. Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi, maxaad wax ma ka leedahay barnaamijkaas? Su-aasha u dambeysay aqoon-yahan Cabdalla Qaasim Daami, haddii uu jiro, haddii kale uu jiro qof kale oo farta gacanta u taagan tahana waa soo dhaweyneynaa, laakiin abwaan Bashiir Maxamed Xirsi.
Maya, mar hadduu yiri hore laga doodnay, doodda hore ku daynay, waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Halka aad naga daawanaysiin waa barta Zoomka ee xarunta dhaqanka iyo sugaanta iyo sooyaalka ee abwaan Farax Shuuriye. Waxaana caawa halkan ku falanqeynaynay mid ka mid ah sugaanta iyo sooyaalka mid ka mid ah abwaaniintii waaweynaa ee Soomaalida, Shalaqbeel. Aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xarunta dhaqanka iyo asxaabta nagala soo qayb gashay barnaamijka, abwaaniintii waqtigooda usoo huray sida abwaan Xirsi Dhuux iyo abwaan Bashiir, abwaan Guure, abwaan Seef Dheere oo jooga iyo mataqaanaa qoraa Cabdalle Qaasim Daamey. Aad baad waqtigiina ugu mahadsantihiin. Daawadayaashaan sidoo kale u mahad celinayaa, dadka Zoomka noogu jiraan u mahad celinayaa, dadka liveka naga daawanaya Facebooka mahadsan. Waxaa kaloo mahadsan dadka daawan doono oo waqtigooda siin doona inay barnaamijkan daawadaan. Barnaamijku wuxuu ahaa Ayaanka Abwaanka, kulankiisa 13aad. Waxaana inii xiriirinayay anigoo ah Cabdinaasir Xasan Cosoble, Cabdinaasir Xidig. Intaan ka helayno ama ka gaarayno kulan kale oo ay noo qabato xarunta dhaqanka iyo sugaanta abwaan Faarax Shuuriye, waxaan idin leeyahay aad baad mahadsantihiin.